Oo Ciisaa la dacweynayaa oo waxaa loo dacwoonayaa Isaaq. Nacam, Ciisaa laga cabanayaa, waxaa loo cabanayaa Isaaq. Haddana maxaa la leeyahay mataqaanaa? Isaaqo annaga waxaa naga dhashay, annagu waxaanu ahayn Sabaroon haddaan nahay ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland. Annaga Somaliland ciidankii ugu horreeyey waxaa sameeyey adeerkayayna Xaaji Badoon, Allah u naxariisto. Eeg, waxaasaa lala imanayaa shaashad. Eeg, waxaasaa shaashadaha caalamka lala imanayaa. Markaasaa lagu leeyahay waan soo tashanay. Aabbaha wasmaa tashan, waad cabanaysaa, wasakh baa tahay, baastar baa tahay, inagumeed baa tahay, sida ragga uma hadli kartid, doqon doqon dhalay baa tahay, dayuus baa tahay, beedee baa tahay, siilkooyadaa wasanagaa kule ey baa tahay, wax jira mati, you are fucking nothing, nothing baa tahay. Raggu saan uma hadlaan dee. Raggu intuu meel iskugu yimaado ayuu xiniyahooga fuulaa dee. Raggani waxay samaysteen ciidan, soo maaha? Maxaad ciidan aad u samaysan weye iyo ayduule? Raggani jabhad bay samaysteen, soo maaha? Baabuurta dhacda, aduu maxaad jabhad u samaysan weyda, adiguna ciidanka ilaalisa waddada? Beedee iyo beedeegu dhalay. Ama ciidankan ka sheekaynaysa Somaliland ee qaranka ee kii kaa lahaa, ciidanka qaranka noo soo gurmaday, ciidanku muu ku ilaaliyo? Eeg, ciidanku muu ilaaliyo adiga? Disgusting. Waa waxaan waa useless. Waxaan dad maaha. Eeg, waxaan oo kalaa lagu dhahaya waa insaan. Eeg, waxaan insaan maaha. Waxaan rabbi iyo rag waxba kama yaqaanaan. Waxaani ragna maaha, naagna maaha, waa wax u dhexeeya. Waxaani waa fulay. Waxaani qabiil maaha, waa fulay. Waxaani waa reere isku yimiday oo fulay ah oo meel ku wada nool oo ku heshiiyey inay cawdaan. Ciisa laga cabanayaa, Isaaq baa loo cabanayaa. Ilaahoodna aragtaa, ilaahoodna aragtaa, ilaahoodna aragtaa. Isaaq Ciisaan ka cabanaynaa oo Isaaq baanu cabanaynaa. Ilaahoodna aragtaa. 2025-kii waxaanu maraynaa inaan Ciise ka oyno oon Isaaq oyno. Nala dilay, Ciisa na dilay, wallaahi na dilay. Ka waran Isaaq inaan nagu dha wayna la dilay? Haa wallahi wayna dilay. Haa, ma rabtaan inaan naga celina? Haa. Waxaad dhahdaan maxaan dhahnaa? Somaliland ha noolaato. Markaasaan calankii wada qaadan, waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qaranku ha noolaado. Way naga keeneen. Bal ka waran Isaaqiina nooma naxay, wuxuuna leeyahay ma rabtaan inaan Ciise inaga celiya? Haa, dhaha bayna leeyihiin Somaliland ha noolaato. Markaasaa waxaan dhahaynaa Somaliland ha noolaato. Oo ciyaalkii yaryaraa ee qurbaha joogay, Gadabuursiga ahaa ee odhan jiray qadeedaanu leenahay oo Awdal State baan nahay oo Suldaan Wabar baan taageersannahay oo Somaliland waan ka soo horjeednaa, waxayba soo wada qaateen calankii Somaliland soo wada qaateen, qolbay soo wada fureen, waxay leeyihiin qaranku ha noolaado, wasiirka arrimaha guduhu ha noolaado, Cabdiraxmaan Cira ha noolaado, taliyaha ciidanka qaranka ninka Arab ha noolaado, wasiirka gaashaandhigga Somaliland ha noolaado. Ilaahow Isaaqadaa, ilaahow Somalilandta noodaa, Ciise naga celisay yaa baan lahaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo haddii berri tolena dhahaan nigama celinayna Ciise, xafladana waanu ogolaanay, maxaanu ku dhahaynaa talo? Haddii iminka Isaaq nagu dhaho xafladdii waan ogolaanaynaa oo xafladdii ogolaado, maxaanu ku dhahaynaa? Heestan baan ayaan qaadaynaa markaa heestan: annagu waan dadaalne, qarankaana khiyaamay, annagu waan dadaalne, sharcigii Bini Axmedkaana qabtay. Bini Axmedka waa Ciise iyo Isaaq, waa Bini Axmed, waa Bini Haashim, waa Bini Quraysh, waa rag is og weeyaan, waa rag dowladala weyn. Ciisena dowlad buu leeyahay, waa Jabuuti. Isaaqna dowlad buu leeyahay, waa Hargeysa. Waa rag dowladale, waa rag jananis lagu wada hadla yaqaana oo ganacsi iyo xidhiidh siyaasadeed iyo mid wada dhalasho ka dhexeeyo iyo mid halgan ka dhexeeyo. Oo Ciise iyo Isaaq waxaa ka dhexeeya wada dhalashadii, halgankii iyo dowladnimadii baa ka wada dhexeeya. Oo waxaa looga kala taliyaa Jabuuti iyo waxaa looga kala taliyaa Hargeysa. Waynigo nacam nacam, waxay haystaan iyaku jananis ay maraan. Anagu laakiin dad shacabaan iska nahay, annagu dad civilian aan iska nahay oo meel looga taliyo aanan lahayn iyo meel looga taliyo aan lahayn, oon iyaku lahayn xarun taladoodu ka soo baxdo. Nabad iyo colaad waxay doontaa ha noqotee, ama taladu ha xumaato ama ha fiicnaatee, meel annaga nalooga taliyo oo Gadabuursi looga taliyo oo taladiisu ka soo baxdo ma haysana annagu. Taladeedu waxay noqotay inay afar islaamoodna halkaa u cararaan, Afar inamadna dhinaca u ordaan, afar dhalinyarana dhinacan u ordaan, afar oray dhinacan u ordaan, afar aqoon-yahan dhinacan u ordaan, oo qof kastaba wuxuu doono uu sheego, wuxuu doono uu sheegto, wuxuu doono uu sheego, nuunkaayo wuxuu doono, wixii maskaxdiisa yar ku dhaco inuu sheego ayaa anaguna nagu dhacay. Kadib maxaan noqonay? Inaanu heestaa iska qaadna: annagu waan dadaalne, qarankaana khiyaamay, annagu waan dadaalne, qarankaana khiyaamay. Heestaas anakaa noo daaran. Annaku diidna Ciise, Isaaq baa lugta noo qabtay. Annaku waan diidnay Ciise xeerkiise, Isaaq baa noo dowladeeyey. Eg, Booramaad wacaysaa, Suldaan hebel baad wacaysaa, waxaad dhahaysaa: "War ummadan iyo dadkan maxaa u talaa?" Wuxuu ku leeyahay: "Adeer, dhegaysa aniga haye, anigu talo gacanteeda ku jirtaa adeer ma jirto. Suldaan baanahay, dadkaan u taliyaa, nabaddaan ka taliyaa, wanaaggaan ka taliyaa. Dadka aniga ila midkee salaadiintuna keligay go'aan ma qaadan kara," buu suldaan kasta ku leeyahay. "Anigu keligay tala ma qaadan karo," ku leeyahay. "Waxaa dowlad baa u talisa," buu ku leeyahay, "dalkan dowladdu waxay go'aamisa un baynu qaadanaynaa," buu ku leeyahay. "Dowladdu unbaad iska sugaysaa." Eeg, waan ku salaamay Maxamedow Iraasho inaadeero, aad iyo aad baan naar kuu salaamaya. Annaga heestaasaa noo daaran Ciisow, laakiinse Ciisow mid baan inii sheegayaa. Ciisow, Ciisow, mid baan inii sheegayaa. Ciisow, xafladiina markaad dhigataan inoo soo duceeya, xumaan ha noo qaadina, uqdad ha noo qaadina, rag tolkiinaanu nahay. Noo soo duceeye. Waxaad noogu soo ducaysaan inuu Ilaahay taladeeda meel ku mideeyo, Ilaahay inuuna mideeyo saad idinkuu midaysantihiin, oo Ilaahay annaga taladeeda meel ku soo ururiyo, oo aanu noqonno dad shar iyo khayrba wuxuun ummadda tara. Ilaan iminka sidan aanu nahay, sharna waxba kama tarayno, khayrna waxba kama tarayno. Ummaddu markaynan lahayn leaders iyo ummad meel ku urursanaynan lahayn, sharna waxba kama tarto, khayrna waxba kama tarto, colaadna waxba kama tarto, nabadna waxba kama tarto. Iminka halkan joogna ma taqaanaa, nabaddana annagu waxba kama tari karno, annagu gacanta nabadda kuma hayno, annagu nabad kuma baaqi karno. Colaadna annagu kuma baaqi karno, colaadna waxba kama tari karno, annagu talada gacanta kuma hayno. Annagu nabad iyo colaad toona midna waxba kama tari karno. Shacab baana, shacab, shacab baan nahay Ilaahay abuurayun, taxi payer, cashuur bixiya, gobolka ku nool, cunto cuna, soo kaca, shaqo tega, bes, intaas un baan nahay. Bullshit, wallaahi billaahi tallahi. Ya abaheed bay tani wastay, ya tani aabaheed bay wastay moogta, ya tani aabaheed bay wastay, wallaahi billaahi tallahi, tani aabaheed bay wastay. Tani waa foolxumo, ya tani waa foolxumo, wallaahi billaahi tallahi, waa talo foolxun oo Ilaahay noo joojiyey. Yaa waa talo foolxun oo Ilaahay noo joojiyey tani. Tan wax ka xun oo na soo mari karaa maba lababa. Talo noocana oo noocan u eg oo ka fool xuni nama soo maraysa nolosheeda moogta. Yaa intaanu nool nahay tanoo kale nama soo maraysa, soona mari mayso maanta laga bilaabo. Yaa Ciisihiina uu naga adkaado, balaayaday naga adkaadeenoo waxayna leeyihiin anigu aad haa waan soo socdaa, Saylac baanu soo socdaa unbayna leeyihiin. Koogii sheekhii, koogii wadaadka ahaa, koogii jaamiciga ahaa, koogii reebaadiyaha joogay, koogii magaalada joogay, koogii bayloodka ah ee diyaaradaha waday baa xitaa diyaaraddii naga soo dhexlay. Saylac baanu soo socdaa. War baylood baa tee, maxaad Saylac ka soo dooni? Dee ugaaskii baa yidhi Saylacima unbuu ku leeyahy oo madiin baa dee haa xeerkiibaa halkaa lagu dabaaldegayaa imaa la yidhi. Mid baylooda oo diyaarad wada, hadda diyaarad buu wadaa, 777 buu wadaa. Diyaaradda waxay ka kacaysaa New York, waxay ka degaysaa Johannesburg. 8 saaca, 11 saacadood buu diyaaradda sii wadaya. Waa baylood dhan. Telefoon baad u diraysaa: "Salaamu calaykum, war maxaad haysaa?" Wuxuu ku leeyahay: "War xeerkii baan u socdaa." Halkee tegaysa? Oo baylood baa tee, maxaa ku dee ugaaskii baa amarkaa bixiyey buu ku leeyahay. War madiin baa dee waa amarkii ugaaska, waa in la qaataa walaal buu ku leeyahay. Aado aado, dee waa amarkii ugaaska, maa la diidi karaa? La diidi maayo, waa la qaadan buu ku leeyahay. Waa kanaad u celi haddaba bayloodkoogii, sheekhoogii, shariifkoogii, tuugoogii, koogii aqoonta lahaa, koogii imaamka ahaa, koogii masaajidka tujinaya, kaalaad u celi, waa kane uu soo socdaa. Saylac baa loo sheegay.
Waa lasoo hor dhaqaaqay.
War faahiye.
Eed ba Cabdi Cali. Ilma adeer waa ku salaamay in adeer. Xaaladeenu ma sahlan in adeer.
Baa soo galay intaa
Wallahi xaqiiq baan kaala hadlaya. Bal car ciisaha, bal ciisaha u dhuun, bal ciisihii u fiirso. Wallaahi ciisihii koogii sheekha ahaa iyo koogii tuugga ahaa iyo koogii ehlu janno ahaa iyo koogii aan ehlu janno ahayn, Ciise meel kastuu joogo, kii xitaa jaamacadda Oxford macallinka ka ahaa, wuxuu ku leeyahay aada buu ku leeyahay Saylac baan tegi, kaba goostay, xafladaan tegi, oo maxaad ka soo dooni? Aqoon-yahan baa tahay, dadkan waa ehel dadka. Wuxuu ku leeyahay Gadabuusi ma necbi, Gadabuusi waa tolkay, Ciise waa tolkay, laakiin buu ku leeyahay ugaaskii wuxuu yidhi xerkii baan xafladii baan qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa Saylac 5ta bisha Disembar, amar baa soo baxay, dee amarkaan aada qaadan. War amarkan iska daa haddaad ku taado, soo habaarigu dhici maayo buu ku leeyahay. Wuxuuba
Abbaaya aabbahay amarka
aaminsan yahayba qofkan ciisihii hadduu yidhaahdo xeerkan inaga daayo inuu habaar ku dhacayo, inuu
May faayo mid baa kaa daba geenaya.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi wallaahi.
Faayo mid baa kaa daba geenaya.
Hay.
Wallahi si toos u habaar ugu dhacay.
Hay.
Bal haddii heerkaas say dareemay haddii la qaban waayo.
Ya.
Waad ogtahay la qaban maayo.
Wallahi anu garanayna, anoo yaabanahayba moogti. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle arrintan wuu dhammaynayaa. Xafladda markuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ku qabtana, Ciise siduu u dhan yahay Ismaaciil Cumar Geelle dooranaya Jabuuti. Daamaad ogtay Ismaaciil Cumar Geelle baa xafladdan qabanaya Jabuuti. Ciisaha ku nooli nin kastoo Ciise Ismaaciil Cumar Geelle codka siinaya, because waa geesi ka dhasha Ciise Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay cimrigaa u dheereeyo Ismaaciil Cumar Geelle lena. Ismaaciilow, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo adiga iyo ciyaalkaaga iyo reerkaagaba. Anagu waxaan leenahay family Ismaaciil Cumar Geelle oo dhan baan ducaynay. Geelle Ilaahay cimrigaa u dheereeyaan leena walaalayaal. Anigu waxaanu aaminsanahay geeska Afrika ilmo Geelle haddayna ka dhalan Soomaalidu way baabi'i lahaydba. Ka waran, annagu dadka afkaarta aaminsan baan nahay. Anu Ismaaciil Cumar Geelle in boqor laga dhigaan rabaa, waa boqor, boqor ba laga dhigaba, nalaga daayaba doorashadan dambe haddi kadib.